Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha uu ugu jecel yahay adduunka waxaa ka mida masaajidada weeyaan. Walaalayaal, saynu wada ognahay, masaajidadu waxa weeye meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay dhulkiisa. Waa goob barakaysan oo had iyo jeer lagu camiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala digrigiisa iyo xuskiisa. Waa goob had iyo jeer ay ku camiran tahay oo ay joogaan malaa'ig wan wanaagsan iyo addoommada suusuuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waa goob had iyo jeer qalbiga u roon, qofku markuu soo galona uu dareemayo naxariis iyo kalgacayl iyo farxad iyo xasilooni. Waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Qofkii ku nigaada wuxuu helayaa ajar badan oo saa'ida inta uu soconayo. Waa goob lagu soo degdego oo ay u soo kallahaan oo u soo jarmaadaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, oo ah addoommadiisa had iyo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusan oo digrigiisa aan marnaba ka daalayn. Waa goob ay joogaan malaa'ig wan wanaagsan. Waa goob maalintii lagu soo laabto ugu yaraan 5 jeer ayaa lagu soo laalaabanaya. Waa goob runtii aad iyo aada u karaamo badan oo aad iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo ku soo hanuuniyo qofkii uu hanuun la doono. Walaalayaal, masaajidadu waxa weeyaan meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Waa meel qalbiga u wanaagsan oo qofku ku soo hanuunayo oo uu dareemayo xasilooni iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa marka uu soo galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina ka dhigo